Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada tan Nairobi. Warbixino kala duwan baa inoo soo socda, balse markan Muqdisho. Muqdisho waxaa ku taalla meel caruurtu ay kubadda ku ciyaaraan, marna dadka lagu toogto. Haddaba dadka bartay cilmu nafsiga ayaa sheegaya in arrintaasi saameyn maskaxeed iyo mid korriinshaba ay ku yeelan karto caruurta halkaa ku ciyaara. Waryaheena magaalada Muqdisho, Aajir Cabduqaadir Nuur, ayaa sheekadan u kurgalay, warbixintan soo socota ayuuna ka diyaariyey.
Waxay ku ciyaaraan galab iyo subaxba iyagoo walwal iyo wax dareen ah midkoodna aan ka qabin. Halkan oo ah goob lagu qisaaso dadka ku xukuman toogashada. Waa goob muddo dheer uu dhiig badan ku daadanayay, dareenka bini'aadanimana uusan ku siinin inaad in yar ku hakato, iska badaayay inaad madadaalo iyo ciyaar u tagto.
Wallaahi meeshaan horta waxaa waaye meel oo dhiig lagu daadiyo. Dabcan anigoo banooni kusii dheelnane, galabka xitaa subax xitaa markii wax lagu toogto mise wax lagu dilo, galabka waxaa ugu imaanaa meeshii oo dhiiga argagax anaga dhan. Seetaa marka bacada soo qaadnaa, waa iska dugnaa wixii kaba iyo xergaa, marka qashinkaa ku darnaa, kubaddeena iskaga dheelanaa. Laakiin waan jeclaan lahayn meel oo garoon weyn inaan ku dheelno munaasabka ah oo banooniga.
Haddii aan da'yartan loo helin goob ku habboon oo ay ku ciyaaraan, waxay dhaawici kartaa ama qalluuci kartaa mustaqbalkooda, saameynna ku keeni kartaa maskax ahaan iyo korriimo ahaanba, sida uu qabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo bartay cilmi nafsiga, barana ka ahaa mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho.
Maskaxiyan wax weyn bay u geysan kartaa, way ku soo kici kartaa markuu zaman joogo adugu 45, 50 markuu gaaro, nolol ku gaaro, way ku soo kici kartaa. Xataa nolol fiican iyo dalka hadduu yeesho xitaa dibay ugu soo noqon kartaa. Ilaan waxaana maskaxda markay record garayso, waxaa dabcan ah qofkii riyooyin, hataa markuu hurdo riyooyin uu arkayaa, waxyaabihii socdo, waxyaabuu soo qaylina, hal mar wuu soo boodaa, markaana wuu u jilcan yahay. Dad waxaa jira xitaa oo wixii record gareeyay laakiin deganaa, habeenise ku riyoodeen, habeeno intay ku riyoodeen saas ay furku markaas ku tuureenba. Weynaa ka dhalan mujtamac, waxaa ka dhalan karaa waxyaaba, waxaa soo bixi karaa afka qalaad lagu yiraahdo oxomichidio. Oxomichidio waxaa ka mid ah qofka inuu dilo ehelkiisa, xaaskiisa inuu dilo, gabadha xaaska ah iyadana ninkeeda inay disho, qawaaniintaa sheegaysa.
Dhallinyarada iyo carruurta halkan ku dheesha oo aan waraystay ayaa dowladda ka codsaday in ay u hirgeliso goobo munaasab ku ah kubadda oo ay ku ciyaaraan.
Garoon ka duwan waan jeclaanahay, sida koonis camal, inaa koonis aa ku dheelno waan rajaynaynaa, sababtoo ah meeshaan waa aragtaan adigu waa kasii dad inaa lagu toogto.
Meel dad lagu toogto inaa banooni ku dheelin xogoo waxaa is leedahay danta inay kalaftaa iska suuragal ah. Dadkan dhalinyarada maadaama maaragtay aad sports ku xiiseeyaan, haddana aan garoomo aan international oo aad oo heer sare aan la haysanin, marka laga reebo labada garoon, Coni Stadium iyo garoonka lagu magacaabo Muqdisho. Halkan dhalinyarada maadaama hoobkoodu yahay sportska, halkan isku madadaaliyaan. Aad iyo aad haddii suurtagal tahay waxaa codsan lahayn meeshan meel ka qurux badan inaan helno, si macnaha horumar fiican oo ballaaran sportska loo horumariyo. Sports oo horumaraana waa dal horumaray.
Ujeedaa garoonka aan ku dheelayno qaabka u yaalo, macnaha aad uu burbursan yahay. Waana ujeedaa dhalinyarada inay baahi sport ay jirto, laakiin waxaa waaye ma jirto macnaha waxyaabo oo naga saacido, macnaha agabkii iyo garoomadii oo banooniga iyo waxyaabahaas qof nagu caawisa malaha. Laakiin anaga dhalinyaro ahaan deegaan markii garoonka naga halaabo kale contribution waa habeenaa, anaga iskaabino iskaa macnaha garoonka u habeeyo aan ku dhisnaa. Haa, waan jeclaa lahay run ahaantii meel ka duwan haddii oo Ilaahay suurtagal oo ka dhigo.
Anoo Axmed ayaan Axmed Maxamed waxaa jeclaanay inaan garoon salax nala sameeyo, maadaama anay bacad ku dheelayno oo garoon meesha lagu tooganayo, inaan garoon nala sameeyo rabnaa.
Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo aan wax ka weydiiyey sida lagu xallin karo arrintan ayaa ku jawaabay.
Aadan uga xumaadaa, laakiin waxaan fiiriyaa carruurta, ma fiiriyo keliya ee waxaan fiiriyaa sababtii keentay dadkaas meesha lagu qasaasa laftigooda, oo ah arrin ka dambeysa waxaa hadda dadka u muuqda oo maalila noolka ah. Marka meeshaas rag fara badanaa ku maqan oo xiliyadan hadda dowladnimada Soomaaliya ay soo kabanaysay iyo markii ay ahayd dowladdii militariga ayaa bilowday meeshaas in dadka lagu toogto. Hal subax ayaa waxaa lagu toogtay 16 sargaal Oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka dilkaas oo la toogtay nimankaas oo meesha lagu toogtana wuxuu sababay dowladdii Soomaaliya oo dhan inay u dunto. Marka waa sax in la fiiriyo ilmaha meesha ku cayaaraya iyo dhiigga qoyanoo meesha ku yaalla in la fiiriyo, laakiin sida saxdaa waxay tahay dhiigga gadaashiisa in la fiiriyo. Kuwa hadda la dilaayo ama kuwii hore loo dilay in la dilo maxaa loogu baahday? Oo waa maxay? Maxaa sababay asal ahaan in qof Soomaali ah uu sameeyo ficil keenaya in la dilo asaga laftigiisa? Marka waa nasiib darro dalkan ku habsatay in qof la dilo keliya maahee inaan xataa dib loo raacayn sababta ku kaliftay in qofkan uu ku kaco ficil dil ah. Tusaale ahaan, 16kii sargaal ee lagu toogtay meeshaas waxay ahaayeen niman ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nidaam siyaasi ah u arkayeen inay tahay meesha in laga wareejiyo darteed ayay u dagaalameen, laakiin nidaamku waxa uu suurto gashay inuu qabto ou toogto. Ayaguna wax kalama sameynin, wixii nidaamkaas uu sameeyey sameeyeen. Dhiiggaas marka meeshu marka waxay noqotay marka meel oo dhiigga baratay mushabac ah. Dhiiggii kadib marka waa socdaa. Markii dhiig hadduu dhacaya, marka qofkan dhiiggan daadinaya, hadday tahay root cause uu leeyahay, hadday tahay sabab diineed, hadday tahay mid dhaqaalo, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid siyaasadeed, waxaa la rabaa in inta baaritaan lagu sameeyo xididka loo siibo waxa keenaya qof Soomaaliya in inta dhib geysto la keeno tiirkan la keeno la dilo, in maha laga saraa la rabaa. Dabcan hadda laakiin arrintu haddii saas tahay, laakiin dabcan dadka hadda qaar waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan ilmahan yararka oo meeshan ku cayaaraya, haddii dhiig ku koraan naxariistaa ka tegeysa, dilkaa caadi la noqohay, qaarkood habeenkii inay ku qarwaana laga yaabaa, waxyaaba saasa inuu qof dhahaa laga yaabaa. Qofkaasi waa runtiis, laakiin qofkaasi waa qofka meeshaas wax ka fiirinayo. Arrintaana waxay u baahan tahay in dhiigga gadaashiisa la fiiriyo oo dhibaatada keenaysa asal ahaan lala dagaalamo. Marka dadka Soomaalina aragtidaas fog ma gaarin, meel sugay wax ka arkaan. Marka kulliya kulliya waa arrin nasiib darra oo xanuun badan.
Garoomada ciyaaraha oo aad ugu yar magaaladan ayaa dhaxashay in da'yarta ay doorbidaan inay ku ciyaaraan waddooyinka, jidadka xaafadaha iyo goobaha dadku lagu qisaaso. Waxaase muuqan dadaal dowladeed oo si mug leh u fiirisa khataraha ay la kulmaan carruurta iyo dhallinyarada oo ah mustaqbalka berito. Carruurta iyo dhallinyarada degan ee xaafadahan ayaa danta biday in ay ku ciyaaraan goob maxkamadda ciidamada qalab sida ay dad ku toogato. Dhakhaatiirta iyo dadka barta cilmi nafsiga waxay sheegayaan in arrintaani aysan u wanaagsaneyn dhallinyaradan dhanka caafimaad iyo mid jismiba. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.